Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib oo ah ugaaska guud ee beelaha Toljecle ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Ugaaska oo fadhigiisu yahay dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, oo ujeedada safarkiisuna u daaran yahay booqasho dhaqan oo uu ku yimid Somaliland, ayaa waxaa xuduudda labada dal ku qaabilay madax dhaqameedyo, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne kale oo tiro badan, iyada oo gammaan iyo gaadiid kale lagu soo dhoweeyey. Kadib galbiska soo dhoweynta, munaasabad ballaaran oo loogu qabtay magaalada Dacarta ayaa waxaa khudbado isugu jira bogaadin iyo soo dhoweyn ka jeediyey maamulka degmada Dacarta, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo dhalinyaro kale oo ku hadlayay afka beesha ugaaska.
Waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmadii Dacarta oo gacmo furan kugu soo dhoweynaysa.
Waa mar aynu soo dhoweynayno ugaaska guud ama Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib oo inooga yimid dalka Itoobiya, doonayana inuu dadkiisii iyo dalkiisiiba, ilaan lagama laha kanne, inuu soo booqdo.
Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib, ku soo dhowow degmadaadii oo maanta lagugu soo dhoweynayo diyaarado, fardo, wax kasta lagugu soo dhoweynayo. Ku soo dhowow baan ku leeyahay.
Waa idinka arkaya oo airport bay noqonaysaa, airportka degmada Dacarta maanta la dhagax dhigaya.
Soo dhoweynta aad aragtaan, haddii Alla kuu rooyey, waatu meelo badan laga soo agaasimay. Iminkana waxa weeyaan, haddii Alla kuu rooyey, waxaanu u sii wadnaa markaskii kulanka Islaamka.
Soo dhowayntaada iyo farxaddaadun baanu u taagnayn beryahan oo dhan. Sidii Maxamed Cusmaan sheego kale, inaanu qaraxnaa baanu ka baqanaynaa maalinkan maanta.
Waanu soo dhowaynaynaa siyaasiyiinta iyada, waanu soo dhowaynaynaa.
Ugaas, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu u baahannahay mar walba inaad garabkayga istaagto, annaguna mar walba garabkaaga iyo gaashaankaagaanu taagannahay.
Iyo tuulooyinka iyo degaamada aad iyo aad heeganka lagugu yahay, Dacartu waa ka kow. Halka waxaa ku xigta Allay Baday oo iyadana aynu degaan badan ku leenahay. Halka waxaa ka sii hoosaysa Mataan, waxaa ku sii xigta Boqor, waxaa ku sii xigtaa Gabiley, waxaa ku sii xigtaa Gogol Wanaag.
Ugaasku ayaan ka sugaynaa in badan inuu la joogaan rajaynaynaa waxyaalo badan oo dee diiwaangelintii iyo doorashooyinkiiyo soo dhow, taladiisa iyo aragtidiisa inaanu ka qayb qaadanaan doonaynaa.
Ugaas Naasir Maxamed oo gabagabadii xafladaasi ka hadlay ayaa dhankiisa si weyn uga mahadnaqay bulshaweynta degmada Dacarta sida miisaanka leh ee u soo dhoweeyeen.
Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxaad ka soo socdaasheen meelo kala fog oo kala durugsan oo halkan laga sheegayey oo la leeyahay ilaa Laascano iyo Awdal intaasaad soo socoteen. Caasimaddii Somaliland baad ka timaadeen, degmadanaad isaga timaadeen, gobolka Maroodijeex ayaad isaga timaadeen. Aad iyo aad ayaan soo dhowayntan heerka saraa idinka mahad celinaya. Waa wakhti dambe, dadku meelo dhaadheer baad ka timaadeen, xilligii salaadda ayaa gaadhay oo wakhtiga waan soo koobayaa. Waxaan idin leeyahay aniga oo yacni sida lai soo dhoweeyey hadalka iyo wixii aanu lahaaba wayga lumay. Yani farxadda soo dhoweynta ayaa waxay iga lumisay wixii aan idin odhan lahaaba. Sidaa daraaddeed waan idin salaamaya.